Oo xilkan ka sii maqnaa muddo toddobaada, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ahay maayarkii ku soo dhoweeyey, kii iga horreeyeyna xisbiga Kulmiye ku soo dhoweeyey, kii iga dambeeyeyna xisbiga Kulmiye ku soo dhoweeyey ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Xilli sii yare horreeyey oo Samaale ahaa wasiirka maaliyadda uu ahaa ayaan maalin yare uu halka noogu yimi ayaan maalin yare canaantay. Marka yare canaantay wuxuu igu yidhi kelmad dhaxalgal ii noqotay oo ahayd: "Waar dowladda lama canaantee, waa laga codsadaayo codsigaa lagu badiyaa," ayuu dhaxalgal iiga dhigay. Ilaahay baa mahadle. Waxaan salaamayaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. In yaraan isdhegaysano, in yaraan isdhegaysano, idinkoo mahadsan. Waxaan salaamayaa marka hore dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha badan oo ay ugu horreeyaan saaxiibadeeda golaha deegaanka ila ahaa ee ku soo biiray xisbiga Kulmiye, oo annagoo awal afar ahayn toddoba naga dhigay, toddoba naga dhigay, ayaan aad iyo aad u salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa wafdiga inooga yimi ilaa Hargeysa ee xisbiga Kulmiye iyo madaxda wasiirada ee inala jooga ee deegaanka. Waxaan kaloo salaamayaa iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo dhammaantood wafdiga inoo yimi. Waxaan kaloo salaamayaa cuqaasha gobolka ee sida mugga iyo miisaan kale uga soo qayb gashay xafladda. Waxaan kaloo salaamayaa isuduwayaasha, barasaabka gobolka, haweenka xisbiga Kulmiye ee soo camiray, kuwa Hargeysa inooga yimi iyo kuwa magaalada ka soo kacayba. Waxaan ku salaamayaa dhammaantood salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo xilkan ka sii maqnaa muddo toddobaada, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ahay maayarkii ku soo dhoweeyey, kii iga horreeyeyna xisbiga Kulmiye ku soo dhoweeyey, kii iga dambeeyeyna xisbiga Kulmiye ku soo dhoweeyey ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Xilli sii yare horreeyey oo Samaale ahaa wasiirka maaliyadda uu ahaa ayaan maalin yare uu halka noogu yimi ayaan maalin yare canaantay. Marka yare canaantay wuxuu igu yidhi kelmad dhaxalgal ii noqotay oo ahayd: "Waar dowladda lama canaantee, waa laga codsadaayo codsigaa lagu badiyaa," ayuu dhaxalgal iiga dhigay. Haatan waxaan leeyahay dowladdu wax badan bay inoo qabatay. Miyaa aragteen saddex saddex riig? Ilaa Ilaahay baa dee qalinka hayee, oo hadday macanaanayaan iyo haddii kaleba qalinka hayee, saddex riig baa halkan laynooga sameeyey oo isbarkan, oo saddex dhaambo oo isbarkan baa laynoo sameeyey, oo garoonkii dhallinyarada ee kubadda ayaa laynoo sameeyey, inkastoo roog iyo wax yar ka dhiman yihiin, oo ay ahayd in inagu intaa ku darsanno ay ahayd. Wax badan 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 oo doorashooyinka aanu iminka annagu maayarada ku noqonnay ayay noo qabatay oo isa saaran ee ay ka soo baxeen xildhibaanadii deegaanku ay ka soo baxeen bay noo qabatay. Marka dowladda dee waxqabadkeedu ma yara, aad iyo aad buu u badan yahay. Innagu waxaynu codsan jiray oo weligeenba ummadda cirka iyo ummadda dhulkaba waxaynu u sheegnay: waar biyaha nalaga dhigo oo biyaha nalaga dhigo oo biyaha nalaga dhigo. Dee biyidii waa layna siiyey, iminkana aan bilowno. Eeha nalaga dhigo, iminkana aan bilowno, iminkana aan taa bilowno, laakiin yaa inaan canaananin. Dadku.
Waa badan yahay, hadalka badin maayo. Waxaan kaga baxayaa saaxiibaday. Marka hore soo dhowaada oo soo dhowaada oo soo dhowaada. Xisbiga Kulmiye nooga yimi Hargeysana idinna waxaan leeyahay soo dhowaaya, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxay ahayd inaan kulligood ka horreeya bay ahaydoo anigu meesha ku soo dhoweeye. Haddii halkan lay gartay ama yacniga dala laba ka noqotay, waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada oo soo dhowaada oo noo badiya golihii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.